Xooluhu qurux badanaa buu, xooluhu qurux badanaa buu nebigu. Hantidu waa qurux badan tahay. Goormay ku qurux badan tahay buu yidhi? Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi hantidu nebigu sal sallam qof gob ah oo iimaan leh oo aakhira doona markay gacantiisa ku jirto. Dagaal buu nebigu doonay inuu baxo sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii masaakiinta ahaa ee saboolka ahaa ee meeshii ahlu safwada la odhan jiray ee iska masaakiinta ahaa ayaa u yimid, ee masaajid seexadka ahaa. Hanu ku raacna bay aadeen Nebi Maxamed oo dagaalka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: waxaan idinku qaada ma hayo. Hub ma haystaan iyagu, zaad ma wataan, rati ay koraan ma haystaan, wax allaala waxay haystaan oo bixiyaan ma leh. Laakiin hoosta maxay ka rabaan? Inay nebiga raacaan sala allahu calay wasalam oo ay ka qayb qaataan gurmadka iyo gulufka gaalka lagu qaadayay rabaan. Laakiin hanti ay nebiguna wax allaala waxuu ku qaado ma hayo buu yidhi. Ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma hayo. Dhacdadaasuu Qur-aanku sawiray. Markaasuu sawirkii taariikhda u reebay ilaa yowmi alqiyaama. Tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Dhabarkay jeediyeen. Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa loo sheego, hawshii Cumaan baa ku baxay, hawshii Cumaan baa qaaday baa lagu yidhi gebigeediiba. Markaasuu yidhi: maa darra Cuthmaanu maa facala bacdaha. Cuhmaana wax allaala waxaa doonta yeel, maanta wixii ka dambeeya dembiya hawl dambe kuu taalla male. Ilaahayo Cumaan raalli baan ka ahaya, Ilaahow adiguna Cumaan raalli ka noqo. Ilaahow Cumaan waa iga farxiya, Ilaahow Cumaan ka farxi, Ilaahow xoolihiisa iyo hantidiisa u badbaad. Ilin baa Cumaan Cafaan ka timid. Yaa Rasuulallaahi, haddaan afarlaabkeed hayana walle waan dhigi lahaa buu yidhi hiilkeeda. Adduun wuxuu qurux leeyahay markaa taagtiyo tamartaadana ka xidho, ubadkaaga ka quudi, dumarka ka quudi, diintana ugu gurmo. Nin baa noo yimid annagoo dhulkaa gaaladaa joogna, kiniisad la doonaya in la iibsado oo kacday, kiniisad kacday. Weligaa maqli maysid masaajid kacay, ya masaajid kacay weligaa maqli maysid abadan, laakiin kiniisad kacday. Markaasaanu hoosta ka dhuudhuumananaa iyo shilina ma hayno. Markaasaanu qaxooti cusubnahay oo hadda galnay meesha. Meeshaad in badan u socotaan ya ard ka horreynay qaanaay. Markaasaanu oryaalehe, waar hebel halkuu ku tukanaya jimcahan? Gawdhe. Markaasaa la yidhi: waanu soo helaynaa. Waxaanu diranay dhegadhegayn, dhegadhegayn cilmiyaysan baanu diranay. Waa la baxay oo naloo soo sheego. Waxaa la yidhi: hebel jimcahan xaaskii kalu halkaa masaajidkaasuu ku tukanaya. Waanu isqaybino. Waxaan idhi: waryaa, adigu jimcaha khudbadda akhri, adiguna tacqiibka qaado, telefoonkana ii dhiib, anaa dhegadhegaynaya. Intaas aanu baxno, khudbaddii baanu qaadano, khudbaddii baanu ka hadalnay nafaqadii dayntii yareed, wamaa tunfiqu. Odayga Ilaahay khayra siiye, kursi buu ku fadhiya, halkaasuu fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaayo. Markaasaanu nidhi, waxaanu u nimid lacag intaasaanu doonaynaa. Lacag fara badan baanu sheegnay. Waanu dhaqaanaa dadku intaa yani qarifada intaa le kama bixi karaan magaalada. Markaasaanu ku bilownay: yaa bixinaya intaa? Intaa yaa ku daraya? Waa naloo bixi waaye. Waanu aamusanaa, dadka uma jeedna, isagaan u jeednaa ileen. Waanu wadnay wadnayo, saan u wadnay ayatuu gacanta taagay: waaryaahe, waar ka fadhiisa dadka hadhibina, annagaa inta yar bixinayna noo soo doonay dadka ka fadhi.